بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بيان بعض الأحكام التي تتعلق بقضاء الصيام. Axkaamtii soonka ayaa inoo soo socotay. Ee galabtana waxaynu qaadanaynaa, haddii laha idmo, ee qallaha la qallaynayo soonka, qofkii soonka soon lagu lahaa sida uu qallaynayo, axkaam dhowr ah oo ku tacalluqda. Waxaynu soo marnay dadka loo ogolaa inay afuraan saddex qaybood inay ahaayeen ama saddex xaaladood. Dad loo ogolaa weligood inay afuraan oo fidyo keliya bixinaya, sida qofka gaboobay oo aan soomi karin, ama qofka qaba xanuun inuu ka bogsado aan rajo laga qabin. Sidoo kale waxaynu soo marnay dad inay afuraan waa loo ogol yahay, laakiin qado iyo kafaara laga rabaa, maalin walba mid raashina inay bixiyaan. Waa qofta dumarka ah oo ilmaha nuujinaysa oo ilmaheeda u baqday keli ah. Sidoo kale waxaynu soo marnay xaaladda saddexaad, dad loo ogol yahay inay afuraan oo qallo keliya iyagana laga rabo, qofka musaafirka ah iyo qofta dumarka ilmaha nuujinaysa haddii nafteeda ay u baqdo, iyo qofka, maxaanku idhahdaa, xanuunsaday oo xanuun ayaamo ah oo markaa intuu afuro hadhow qallaynaya. Dadkana qallo keliya ayaa lagu leeyahay. Halkan wuxuu kaga hadlayaa marka qadaha soonka la qallaynayo axkaam dhowr oo ku tacalluqda. Axkaamtaa waxaa ka mid ah: ma la israacinayaa qallaha mase waa la kala googoyn karaa? Dib ma loo dhigi karaa qallaha mase in degdeg loo qalleeyo marka Ramadaan ay dhammaataba qofka waa laga rabaa? Haddii soon sunno ah iyo qalle isu yimaadaan, kee loo hormarinayo? Sida lixda laga soomo bisha Shawaal ama lixda wadaca ah aynu nidhaahno. Ee qallaha Ramadaanta soo socota Ramadaanta kale ma laga dibdhigi karaa? Oo haddii laga dibdhigi dhigo maxaa imaanaya markaas? Sidoo kale qofkii dhinta soon qallo ah iyadoo lagu leeyahay, qofkaas maxaa ku waajibaya? Soon sunno ah qofkii soomanaa oo markaa afura maxaa lagu yeelanayaa isagana? Ugu horeyn, tustaxabu lmubaadaratu bilqadaa'i khawfan min an yudrika alinsaana almowtu qabla an yasuum. Horta ugu horeyn, qofka haddii qalla lagu leeyahay Ramadaan, waxaa sunno ah inuu dedejiyo qallaha, maxaa yeelay waxaa dhici kadha isagoo aan qallayn geerida inay u timaado. Marka horta ugu horeyn, marka ugu horeysa waa inuu qalleeyaa oo uu makinsado. Marka ugu horeysa awooduu u helo inuu qalleeyo soonkii lagu lahaa waa inuu qalleeyaa. Laakiin inay qalluhu isku xigo la xiriiriyana waajib ma ah. In dibna waa loo dhigi karaa oo in la dedejiyaa waajib ma ah, oo waxaa caddeeyey xadiiskii Bukhaari iyo Muslim, Caaisha radi allahu tacaala canha waa iyadii lahayd: kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaana famaa astadiicu an aqdiyah ila fii Shacbaan. Soon baa liigu yeelan jiray bisha Ramadaana, Shacbaan ka horna inaan qalleeyo ma awoodi karin, oo nebiga arrimihiisa ayaan mashquul ku ahaa waayadii lahayd. Marka Shacbaanta soo socota, waa soon dheeraha soo socda, ayaan qallayn jiray bay tiri, ka hor ma qallayn jirin. Halkaa waxaa ka arkaysa marka qallaha in dib loo dhigi karo. Sidoo kale haddii qofka 10 casho lagu leeyahay, ayaantan laba waa soomi karaa, ayaama kadib laba kale waa soomi karaa, macnaha ayaama waa u dhexaysiin karaa. Laakiin culimmadu waxay yidhi haddana waxaa sunno ah oo fiican in la israaciyo oo la isdabageliyoho, qallaha aan waxba loo dhexaysiin. Maxaa yeelay Allah wuxuu yidhi: faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkaas qofka qallaynaya wuxuu qallaynayaa tiro ayaamo kale ka mid ah. Marka aayadda waa laga fahmayaa inaan la israacraacinayn, ayaamo un baa la sheegay, laakiin in la israaciyaa way fiicantahay, lakiin in la israaciyaa waajib ma ah. Xukmu sawmi atadawuci qabla qadaa'i alwaajib. Qofka haddii sunno iyo qallihii waajibkaa isugu yimaadaan iyo soon sunno ah, muxuu yeelayaa? Waa ka shiiku wuxuu yidhi: fainahu yasixu atanafulu bisiyaami qabla qadaa'i alfardi, falaa ba'sa bisiyaami sitti Shawaal almasnuunati qabla qadaa'i alwaajib min Ramadaan. Wuxuu yidhi qofka isagoo qallo lagu leeyahay soon sunno ah qofku waa soomi karaa, haddii macnaha qallaha waqtigiisu aanu ciriir noqonayn, Ramadaantii kale macnaha inay soo gasho aan laga baqayn, qofku sunne waa soomi karaa. Oo lixda casho oo soonfurta ama wadaca ah, iyadoo qofkii qallo lagu leeyahay, horta lixda casho inuu soomaa waa u bannaan tahay. Macnaha jumhuur culamaa sidaa u badan, siday culimmadu u badan yihiin, in la hormarin karo, ay bannaan tahay in la hormariyo sunnaha.
Laakiin Xanaabiladu iyagu waxay yidhahdeen ana tadawuca laa yasixu qabla qadaa'i alwaajib fii Ramadaan, maba ansaxayo sunnuhu qofka iyadoo qalle lagu leeyahay. Horta qallaha Ramadaan qofku ha gudo oo ha iska dhammeeyo. Abi Hureyra ayaa laga wariyey macnahaas, laakiin warkaasi war sugan ma aha baa la yidhi. Qowlka daahirka sheikhu wuxuu yidhi annahu yasixu, inuu ansaxayo wey. Saasayna culimmadu u badan yihiin sidii aan soo marnay. Masale marka khilaafkeedu adag yahay weeye, oo culimmada qaar badan baa waxay u daliishadeen isla xadiiska ee lixda Shawaal nebigu uu ku booriyey, man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofkii Ramadaan intuu soomo raaciya Shawaal lix ka mid ah. Waxaa laga hormariyey intaan la soomin Shawaal saama Ramadaan. Halkaa waxaa laga fahmayaa bay culimada qaarkood yidhaahdeen, horta qofku Ramadaan qallaheedii waa inuu dhammaystiraa, iyadoo Ramadaan wax lagaaga leeyahay lixda wadaca waxba ha soomin. Saas ayaana dimadda u fiican runtii, qofku in dimadiisu ay beri noqoto. Tan kale, sitan min Shawaal baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Lixda ugu horeysa inay tahay lixdu khasab ma ah, bisha meeshaa doontid ka soom. Sidaa daraaddeed qallaha hormarso, oo dumarka badanaaba lagu leeyahay ayaamihii ay macduurka ahaayeen, horta qallaha ha soomeen, hadhow markaa bisha inta lagu jiro lixdii casho ha soomeen. Saasaa fiican, inkastoo rag badanoo culimo ah iyo shiikhuba ay rajaxeen inay bannaan tahay. Haddii qofku qallihii Ramadaan uu dib u dhigo ilaa Ramadaan kale ay soo gelayso, maxaa qofkaa laga rabaa? Qofkaas waxaa laga rabaa qallihii horta waa laga rabaa. Macnaha Ramadaantan baa soon lagu lahaa, cududaar buu ku afuray, sanadkii oo dhan baa dhammaaday isagoo aan soomin, Ramadaantii kalea u soo gashay, fursad uu ku soomi karana qofku waa helay. Haddaanu helin qofku fursad uu ku soomi karo, waa u tegi doonaa iyada, laakiin waa u makinsaday, waqti waa helay, caafimaad ba waa soomi kare, mana soomin ilaa Ramadaantii kale ay ku soo gashay. Qofkaa culimmadu waxay u badan yihiin qallihiina waa laga rabaa, fidyana waa laga rabaa, maadaama Ramadaantii kale ay ku soo gashay. Maalin walba qof miskiina inuu quudiyo, ama mudkii, ama sida badanaaba culimada mucaasiriinta ay yidhaahdeen 1200 oo garaam, laba mud maalintii inuu ka bixiyo. Calaa ay xaal, fidye in la bixinayo, fidyadu qadarkay doontaba ha ahaatee, qallahana qofka laga rabo ayay culimmadu u badan yihiin. Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada intuba intaasay isku raaceen. Waxayna deliishadeen Cabdullaahi bnu Cabaas iyo Cabdullaahi bnu Cumar iyo Abi Hurayra radia allahu tacaala canhum, kulli aathaar laga wariyey oo ay leeyihiin fidyana qofka waa ku waajibaysaa. Waa ka xadiis marfuuca baa jira, laakiin xadiiskaasi ma ansixin oo waa daciif, oo macnaha fidyada tilmaamaya. Sidaa daraaddeed Abu Xaniifa waa diiday fidyada. Waxa keliya qofka lagu leeyahay waa qalle buui, maadaama wax nas ah oo saxiix oo nebiga ka sugnaaday aanay jirin calayhi salaatu wasalaam oo fidyada tilmaamaya. Qofku xataa Ramadaanta hadduu dib dhigo, maadaama aanay jirin, fidyo laguma lehe, qallo keliya ayaa laga rabaa. Laakiin culimmadu saasay u badan yihiin. Shiikhu wuxuu yidhi: waalwlaa an tudfaca alfidya lixtimaali an yakuuna saxiixan, walaa siyama waqad aftaa bidalika bacdu asaxaaba. Waxaa fiican fidyadana in lagu daro ayaa owla ah, maadaama culimmadu sida ay u bateen, asxaabtii rag ka midana laga wariyey fidyadu inay waajib tahay, inay nebiga ka maqleenna waa dhici kadhaa calayhi salaatu wasalaam. Qofka dhinta isagoo soon lagu leeyahay, muxuu qofkaasi samaynaya? Laba u qaybsamaa qofkaas: inuusan wakhtiba helin uu ku soomo. Ramadaan buu xanuunsaday, ee safar buu ahaa, xanuunkiibuu u dhintayba Ramadaan ka gadaal, suu u xanuunsanaa wakhti uu soomo ma helin. Safar buu u afurayo, safarkii isagoo weli ku jira oo aan deginba oo waqti aan helin ayaa tii Alla ay u timi. Qoftii dumarka ahayd nifaas bay qabtay, iyadoo nifaaskii weli qabta ayay ku dhimatay. Kaa isaga la iskuma hayo, qofkaa waxba laguma leh, qallana lagama rabo, cuntana laga bixin mayo, lagana soomi mayo. Maxaa yeelay laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofkaas ma makinsan oo fursad uu ku soomo aanu helin, waxba lagama rabo. Laakiin qofka fursad uu ku soomo helay, dabadeedna dhintay isagoo soonkii lagu leeyahay, muxuu samaynaya? Culimmadu waxay u badan yihiin waxaa laga rabaa qofkaas cunto inuu bixiyo. Shaaficiyada iyo rag badan ayaa sidaa ku tegey oo waxay yidhaahdeen raashin baa laga bixinaya, maalin walba mud baa laga bixinaya, oo jumhuur culamaa saasay yidhaahdeen.
Laga soomi mayo, annahu laa yusaama can ilmeyiti sawaء kaana can qadaa'i ramadaana am gayrihi, wa huwa almashhuur fii madhab ashaaficiya. Laga soomi mayo bay yidhaahdeen, laakiin macnaha raashin baa laga bixinayaa. Waxayna deliishadeen xadiis nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam: laa yusallii axadu can axadin walaa yasum axadu can axadin. Qofna qof kama tukan karo, qofna qof kama soomi karo. Riwaayadaasna culimmadu waa sugan tahay bay yidhaahdeen. Shawkani wuxuu akhrajahu nasaa'iy biisnaadin saxiixin, macnaha waa riwaayo sugan. Sidoo kale waxay yidhaheen soonku waa cibaado badaniye ah sida salaadoo kale, marka qofna qof kama soomi karo. Waa kaa. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen war maya ee waa laga soomayaa, oo waxay deliishadeen xadiis isaguna saxiix ah oo nebiga ka sugnaaday calayhi asalaatu wasalaam, oo Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, oo nebigu uu yidhi: man maata wa calayhi siyaamun saama canhu weliyuh. Qofkii dhintay isagoo soon lagu leeyahay, weligiisa ayaa ka soomaya. Xadiiskaa marka culimmada badankooda waxay ku xambaareen nadarkii, maxaa yeelay riwaayaad dhowra baa jira oo nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, oo qof dumara iyo nin labaduba nebiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam waalidkood ama hooyooyinkood in lagu lahaa soon nadar ah, ma ka soonnaa bay yidhaahdeen. Ka sooma buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka culimmadu badankooda riwaayadaas waxay yidhaahdeen ee mudlaqa ah, riwaayaadka muqayadka ah oo soonka qofka laga qalaynayo ku xiraya soonka nadarka ah ayaa lagu xambaarayaa bay yidhaahdeen. Sidaa daraaddeed qofka nadarka lagu lahaa soon nadara keliya laga soomayaay, ramadaanta caadiga ah iyada qofka laga soomimayo ee raashin ayaa laga bixinayaa. Ibnu Xajar qowlka aad buu u naqdiyey oo wuxuu yidhi axaadiisu iska hor imaan mayaan, qaarna waxay gaar ku yihiin nadarka, xadiiskaasna waa mutlaqo, qofkii dhintay isagoo soon Ramadaan lagu leeyahay toos buu u soo gelayaa buu yidhi. Shiikhuna wuxuu rajaxay maadaama xadiisku uu sugan yahay oo xadiiskan uu ansaxay, man maata wa calayhi siyaamun saama canhu weliyuhu, inay xoog badan tahay qofkii in laga soomi karo. Waa ka marka qof xigtadaaya hadduu dhinto waa ka soomi kardhaa bishii Ramadaan, Ramadaan haddii wax lagaga lahaa ama kulligeed baa lagu lahaa. Haddii la doonana maalintii cuntaa laga bixin karaayo, fidyadii ayaa laga bixinayaa. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.